Villa Soomaaliya waxaa bahdilaad ku ah in madaxda Jubbaland iyo Puntland ay Muqdisho la tagaan hub fara badan, ciidan ilaalo ah, weliba ay isku aamini waayaan laamaha amniga gobolka Banaadir. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ku faanaysay caasimaddu waa nabad, dowladnimaa ka jirta, haddii madaxda Jubbaland iyo Puntland ay dunida tusaan in magaaladan dowladda ka dhisan aan laysku aamini karin, waa dharbaaxo siyaasadeed oo aada u kulul. Waxaa la isku dayay arrintaasi in laga hortago, laakiin Villa Soomaaliya waa ku fashilantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey amar laamaha amniga, gaar ahaan nabad sugidda iyo booliiska ilaalada garoonka diyaaradaha, in faraha laga qaado, indhaha laga daawado wiilasha Garowe iyo Kismaayo ka imaan doona ee waardiyeynaya madaxda Jubbaland iyo Puntland. Warbixinta qodobkayga koowaad waxaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa dhaqdhaqaaqa dhinaca amniga ilaalada madaxda Jubbaland iyo Puntland, ogolaashada qasabka ah oo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay ku qasbanaatay. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dalalkii Afrika, madaxdii Afrika oo la yaaban wejiyada badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu ogeyn Afrika ay markhaati ka ahayd madaxweynaha oo ku saf ah Eritrea, Masar. Mar kale waxaa la arkay madaxweynihiioo la safan Jibuuti iyo Etoobiya. Waa saddex geesoodoo mara iyo mar kaloo saddex geesooda. Maalin madaxweynuhu Qaahiruu joogaa, waa ku siyaasad. Maalina Addis Ababa ayuu joogaa, waa ku siyaasad. Madaxweynihii Masar iyo madaxweynihii Eritrea ayaa isweydiinaya su-aasha ah wejiyada badan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ballan la-aanta. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa siyaasadda Afrika iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad baan u iftiimi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre talama ku leeyahay shirka Muqdisho ka furmaya? Ma yahay nin mug iyo miisaankiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ku dhexle dowladda federaalka Soomaaliya, mar hadduu saami qaybsiga ee dowladda uu ku matalo Jubbaland iyo Puntland ay ka mid yihiin? Odagu wax muuqda oo siyaasadeed ma ku dhex leeyahay shirka Muqdisho ka furmaya maanta, berri ilaa iyo saa dambe, saddexda maalmood oo ugu horeysa bisha February 2026? Barnaamijka siyaasadda Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaan horta bal isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. Ma jiraa halka uu taagan yahay Ra-iisul Wasaare Xamsa ra-iisul wasaare lamida oo dalkeena soo maray? War ma ammaani doonaa mase dhaliili doonaa Ra-iisul Wasaare Xamsa? Ma ammaanayo, ma dhaliilayo, laakiin waxa uu yahay unbaan iftiimin doonaaye. Ra-iisul wasaare ninkaa lamida weli ma dhacay oo ma yimid oo siyaasadda ma ku aragnay? Horey waxaan u arki jirnay ra-iisul wasaareyaal daacad u ah madaxweynaha jooga Villa Soomaaliya, laakiin markay noqoto kursiga dadka ay ku matalaan, ra-iisul wasaare kastaba dadkiisuu la falsafo jiray. Labadii nin ee ugu dambeysaan soo qaadan doonaa, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, kadibna waxaan dhinac dhigi doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Siyaasadda Ra-iisul Wasaare Xamsa in badan oo kamid a bulshada wax badan bay ka doonayaan. Aad baan u iftiimi doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkayga. Jadwalkayga maanta 1da bisha labaad 2026, barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, hore aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow mar kale channelkayga YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijka faahfaahsan ayaan hadda u gudagelayaa. Villa Soomaaliya waxay dhibsanaysaa in madaxda Jubbaland iyo Puntland ay la yimaadaan ciidan fara badan, hub culus. Maxay tahay sababtay u dhibsanayso? Waxay suurad xumaynaysaa caasimadda, waxay bannaanka keenaysaa dowladda ka jirta Muqdisho in aan laysku hadlayn karin. Waxay tusaysaa dunida in Muqdishadii amnigeeda lagu faanayay labadii sane ugu dambeysay inay tahay maanta mid aan laysku aamini karin. Sababta Villa Soomaaliya ay u dhibsanayso mar labaad waa in aynan waddadu ka xirmin oo laamaha amniga garoonka diyaaradaha aynan hub culus la kulmin oo Xoogaa la isku dayo bal kaamirada horteeda in waxuun handadaada lagu sameeyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, taasi oo ay ka gaashaanteen oo ciidamaduna ay soo hormari doonaan. Marka Villa Soomaaliya waxay isku dayday arrintan inay xalliso. Geed dheer iyo geed gaaban baa loo koray, ugu dambayn waa suurtogeli weyday. Ciidamay la imaanayaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, way soo hormari doonaan. Ayaga ayaa amniga madaxda sugaya, ayaga ayaa u galbi doona qaybta Xalane, ayaga ayaana baari doona qof kasta oo mas-uuliyiinta dowladda ka mida ee u gudbaya, la shiraya madaxda Jubbaland iyo Puntland. Wiilasha Kismaayo iyo Garowe ka imaanaya waa loo babac dhigi waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ku fashilmay in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya. Mar labaaduu ku fashilmay shirka in lagu qabto gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Wuxuu ku qasban yahay meesha ay rabaan madaxda Jubbaland iyo Puntland in shirka lagu qabto. Ma xasuusataan mar aan idin dhihi jiray waa lama huraan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay doonaan unbaa dalkan ka shaqaynaya? Dad baa u haystay inaan anigu xayisiin u samaynayo. Maya, xayisiin uma samaynaye, wixii runa oo aan u wada jeedno ayaan iftiiminaya. Waa lama huraan ogolaashadooda wax walba in lagu xaliyo. Waxaa noo muuqanaya marka in dowladdu ay weli u tanaasulayso ama uu Xasan Sheekh u dabcayo siyaasiyiinta mucaaradka. Ma sidaan uu sii ahaan doonaa mase qodobada ayuu ku adkay doonaa? Maxaan ula jeedaa? Villa Soomaaliya in lagu shiray diideen, Xasan Sheekh waa uu aqbalay. Ciidamo inay la yimaadaan ayay ku adkaysteen Saciid Deni Axmed Madoobe, waa aqbalay Xasan Sheekh. In garoonka diyaaradaha gudihiisa hotel ku yaalla oo aan la aadin dhinaca ay degan yihiin UN-ka ama ajnabigu uu degan yahay ayuu codsaday Xasan Sheekh. Hotel ku yaalla gudaha garoonka diyaaradaha oo weliba dad Soomaaliyeed ay leeyihiin, waa diideen, waa uu aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka weli waxaa noo muuqanaya in xarig walba oo ay mucaaradku qabsadaan loo ogolaanayo. Su-aashu marka waxay tahay, qodobada soo socda ee shirka looga hadli doono, Madaxweyne Xasan Sheekh siduu hadda u tanaasulayo ma u tanaasuli doonaa? Villa Soomaaliya waa tashatay. Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiin la soo shaqeeyey baa jira, ururo u soo camiray ayaa jira oo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaajiyey. Siyaasiyiinta Madaxweyne Xasan Sheekh la safan, heer federaal iyo heer maamul goboleedba, ururada siyaasadda ee u camiray doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh waxay yidhahdeen: "Madaxweynow, ha u tanaasulin siyaasiyiinta mucaaradka. Waa inaad tiraahdaa ama aad ku qancisaa inay aqbalaan nidaamka doorasho ee dalka ee socda, guddiga doorashada ee shaqaynaya, dastuurka doorashada ee la bedelay. Haye, dastuurkaasna waa inay qaataan, waa inay ku qancaan doorashada qof iyo cod ee Xasan Sheekh dooqiisa ah. Intaas hordhig baa lagu yiri, hana u tanaasuli. Haddii aad u tanaasusho, godka waa ku wada dhacaynaa, calaashaan waa wada fashilmaynaa." Sababtoo ah haddii doorasho xor iyo xalaala ay timaado oo la yidhahdo albaabka doorashada ha la furo, cidda ugu horreysa ee guuldarrada la kulmaysa waa tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Marka waxaa la yidhi: "Madaxweynuhu, xarigga inaad ku dhuujiso mooyaane, xarigga ha u fududaynin." Ma ogola saaxiibada Xasan Sheekh tanaasul Madaxweyne Xasan Sheekh ka yimaada. Madaxweyne Xasan Sheekhna fursadu ilaashanaya. Hadduu arko inay mucaaradku isku duuban yihiin, hadduu arko in aan laga dhex kalluumaysan karin ama aan la kala dili karin siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, wuxuu qaadan doonaa waddada tanaasulka oo waa uu ka samri doonaa qodobada uu ku dhegan yahay, waa haddii uu arko mucaarad isku duuban. Intaa kadibna wuxuu ku bedelan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh tanaasulkiisa in la siiyo muddo kororsi. Muddo kororsigaasi ayuu u sheegi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka in muddo kororsigaasi uu doonayo inuu xukuumaddana ku nadiifiyo, la yimaado xukuumad taya leh, maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna doorashadeeda dib loo dhigo oo laga dabamariyo doorashada federaalka Soomaaliya. Intaasuu dalban doonaa. Meeshaa marka waxaa nooga muuqda Inuu u abaalgudi doono madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, maadaamuu iyaga ka diiday inay doorasho qabsadaan. Wuxuu dhihi doonaa federaalkan hormarinaynaa, marka madaxweynaha iyo golaha baarlamanka dowladda dhexe la dhiso kadib ayaan maamul goboleedyada dhisi doonaa, hadday ka ogolaadaan weeye siyaasiyiinta mucaaradka. Haddii laga aqbalo, waddadaasuu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh, waa haddii uu arko inay mucaaradku isku duuban yihiin. Laakiin haddii uu arko mucaaradku inay kala fikir yihiin ama ay kala maan yihiin samata bixinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, fursaddaasi waa ka faa'iidaysanaya. Marka bal isku duubnida mucaaradka ayaan ku baaqayaa in la adkeeyo. Odagu waa soo jilcay, been idiin sheegi maayo. Mowqifyadii adkaa iyo kibirkii waa soo dhammaaday. Sababtuna sabab kale ma aha, albaab kasta oo dhaqaale uu ka raadiyo waxaa lagu xujeeyey la imow heshiis wada ogola. Xitaa dowladihii uu lacagta ka sugayey oo ay dowladda Sacuudiga ugu horeyso waxay ku xujaysay la imow ama jihey dalkan baa lagu yidhi. Dalkan wuxuu ku jiraa hubanti la'aan, annagu ma naqaano meeshuu aadi doono, dalkan jiha u yeel calaashaan mucaaradka leeshii oo doorasho aadi oo muddo la imow, waqti nagu filan oon dhaqaalo kugu sii karno ama aan kugu dhisi karno ama aan kugu maalgeli karno. Laakiin madaxweynuhu 3 biloodaa ku dhiman, 3 bilood annagu dhaqaalo kuma bixi karno, heshiisna kuma saxiixi karno. Waxay ula jeedaan warniyo heshiis gal, mar hadduu heshiis yimaadana doorasho dhici karta 15-ka May ma jirto. Haddii la heshiiyo oo ay gacmaha isqabsadaan oo la yidhaahdo dalku doorashuu aaday, doorasho la qaban karo 15-ka May ma jirto. Goormaa la qaban karaa? Waa in la helaa muddo ku filan. Muddadaas waxay qaadan kartaa sanad ilaa iyo sanad iyo 5 bilood. Sabab mucaaradka qudhooda xitaa inay isdiyaariyaan ay waqti u rabaan. Tusaale, hadda bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa nagu soo food leh, 17-ka ilaa iyo 18-ka bishan maanta 1da ah Ramadaankii baa bilaabanaya. Ramadaan ilaa iyo wuxuu nahaysanayaa ama ay bisha Ramadaan ay gaari doontaa, hadduu Alla idmo, 18-ka bisha saddexaad. Meeshaa waxaa ku dhammaaday February iyo March. Ma ku tashanaysid muddoxileedkii meeqaa ka hartay? Abriil iyo 15-ka maalmood ee May. Bil iyo 15 beri doorasho laguma qaban karo. Waa qasab muddo kororsi in la helo. Marka muddo kororsigaasi waa sanad ilaa iyo sanad iyo 5 bilood, sidii aanu hore u aragnay. Marka madaxweynuhu hamigiisa ugu badan waa un ilaa muddo kororsi inuu helo si uu u sharaxdo musharax A iyo B ah. Aan aragno marka halkay arrinta ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordha saacadaha soo socda. 1da bisha labaad daqiiqad kasta war baa soo kordhi doonaa. Maanta xaaladda siyaasadeed waa akran tahay, aniguna isha ayaan ku hay doonaa, halkana waan kaaga soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dalka waa 4.5, awoodaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna way loolamaan mar walba. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre door ma ku leeyahay wadahadalka mucaaradka iyo Villa Soomaaliya? Jawaabtu waa maya, wax uu ku leeyahay ma laha. Sabab, marxaladdu markay sidan oo kale ay dhacdo, qofka kursiga ku matala dadka tabashada qaba ayaa hormuud ahaan jiray. Maxaa hormuudka u diiday uu arrintan uga qaban waayey Villa Soomaaliya? Doorkiisa ra-iisul wasaare Xamsa waxaa loo baahnaa inuu noqdo sida doorkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maalintay Hawiye ku kaceen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho la yiri 1991 baa loo noqonayaa, carar iyo wir ay gaadhay oo dowladdu inay burburto khatar ku gashay, Maxamed Xuseen Rooble oo Hawiye matalayay ayaa arrintii ku soo baxay, arrintiina isagaa ka xigsaday madaxweyne Farmaajo. Waa doorkii Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka horreeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Markay arrintu cuslaatay oo mucaaradkii Hawiye ay yidhaahdeen doorasho dadban baan rabnaa, haddii kale dalka khatar u gelaya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu madaxweynihii aaminay ugu hor yimid inuu ka xigsado ama uu ku mowqif noqdo dadka uu isagu matalo, dadkiisuna la saftay. Waayahay, labadii ra-iisul wasaare Xamse ka horreeyey waxay u hiiliyeen dadkay kursiga ku matalayeen, labadooduba Farmaajoy dhabar jibiyeen. Maanta Xamse Cabdi Barray saaran tahay. Maxaa loo baahnaa? Inuu amba la safto Jubbaland iyo Puntland ama uu madaxweynaha ka difaaco. Maantoo kale waxaa loo baahnaa inuu arrintan ku baxo, abaabulka uu galo, Madaxweynihiiyo arrinta ay u diyaarsan tahay inuu ka xigsado Jubbaland iyo Puntland. Laakiin sababta ma taqaanaa? Mar hore ayaa kaarka laga gubay, mar hore ayaa reerkiisii iyo isaga la kala dilay. Oda dhaqameed ma hayo, ugaas ma hayo, siyaasi ma hayo, shacab Daarood ma hayo, ganacsato Daarood ma hayo. Xamse waa cidlo, cid uu ka hayo reerkiisa ma jirto. Sidaa darteed maqaar saaru ka yahay heshiiskan hadda. Waxba ma dhaamo wasiirka amniga gudaha oo Mareexaan oo la yidhaahdo ee Fartaag. Maanta Fartaag iyo Xamse xaba isma dhaamaan. Sidaa darteed matalaad Daarood oo ama sadka ama qaybta beesha Daarood raadin karta, Madaxweyne Xasan Sheekh runta u sheegi kara, kursigaasi ra-iisul wasaaraha ma fadhiyo. Ninka kursiga fadhiyana waa shaqaale Xasan Sheekh u adeega. Talo male, tusaale male, go'aan male, cid la tashatana ma laha. Wixii soo kordha xaaladahaasi insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Isha ku hay channelkan Aftahan Production daqiiqad walba iyo barnaamijyada isdaba joogga ah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.